Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga bartay cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa casharkii ugu horeeyey ee video editing, gaar ahaan barnaamijka CapCut, kaasoo aan ku ballan qaadnay inaan si free ah aan YouTube-ka usoo gelin doono insha Allah. Ardayda qaar xoogo yar waxay isku qaldeen barnaamijka, maadaama si free aan kusoo gelinayn aan dhahnay, sidoo kalena aan ku dhex baahinay diiwaangelinta dufcaddii saddexaad free video editing. Kanay ku qaldeen marka descriptionka si aad isaga diiwaangeliso dufcaddii sideedaad ee graphic design. Marka graphic design iyo video editingna way kala duwan tahay. Kolley titleladana inaad kala akhriseenna waa rajeynaa. Marka video editingka layskama diiwaangelinaynin, toos YouTube-kaan soo gelinayna insha Allah. Mar kale waaba idin xasuusinaabo, waxaa socoto diiwaangelinta dufcaddii sideedaad ee graphic design. Sida hadda idin muuqata, 27 arday iska diiwaangelisay, hal maalin ayna socotay. Hadda waxa keliya harsanna hadda waa maalmo kale oo kooban. Marka intii hadda aysan kaa buuxsamin, insha Allah iska sii diiwaangeli. Waa mahadsantihiin. Toos aan usii gudagalno casharkeenii. Casharkeenii maanta wuxuu noqon doonaa casharka ugu horeeyey ee ku saabsan barnaamijka CapCut, wuxuuna noqon doonaa sida aan ula soo degi lahayn softwareka ama applicationka, sababtoo ah waxyaalaha aan kusoo xulanay markaan daraad sheegayn waxaa ka mid ah cid walbaa isticmaali karta, ama qof telefon wata iyo qof computer wato wuu isticmaali karaa, weliba nooc walba. Tusaale, computerkaaga hadduu yahay Mac oo kale, ama hadduu yahay Windows oo kale, ama telefonka hadduu yahay iPhone, ama haddii Samsung uu yahay, ama haddii Huawei uu yahay, intaba waa isticmaali kartaa barnaamijkan. Isku siyaan wuu isticmaalaynaa. Okay, tusaale, marka ugu horeysa waxaad tegi doontaa, maadaama aan annaga hadda aan isticmaalno Microsoft Store aan tegi doonaa. Haddii oo Mac oo kale aad isticmaaleysid, Mac aad isticmaaleysid, storekiisii gal oo kala soo deg. Inta hadda maxaan ku qori doonaa? CapCut aan ku qori doonaa. Fiiri, waxaad u baahan tahay intaad ku qoraysaa ase app oo kale kuugu soo saari doonaa Microsoft Store. Play Storekana sidoo kale waaye, ama App Storekana sidoo kale waaye. Sidoo kalena browseriska waan isticmaali doonaa, asagana waan tijaabinaynaa browseriska iyo qaabka uu inoogu soo saaro. Tusaale, waa kana softwareka sidiisa waa free oo aan weynaysano. Softwareka sidiisa waa free, ma aha sida softwareadii kale aan wada naqaanay oo maxaa la dhihi jiray in get into PC la gala iyo in hadda qaab oo cracking oo kale loo soo mara iyo ma aha. Free waaya, website-ka rasmigaad kasoo degsan kartaa, wax lacaga laguma weydiinayo maadaama uu free yahay. Ku dhufo, kadib waxaad dhihi doontaa install. Install haddaad dhahdid, marka applicationkan isticmaalayna loogadiisii waa kanaa, loogadiisii waa kanaa. Haddii kale waxaan tegi doonaa qaybtan. Inta tagnaa waxaan ku qori doonaa CapCut, aan ku qori doonaa qaybta search boxka CapCut. Okay, waa ujeedaa. Markaan kusii dhufano, maxaa ujeedaa? All in one video editor, kulli waa ku wada isticmaali kartaa CapCut. Click ku sii. Marka annaga marka maxaan rabnaa? Waxaan u baahannahay, annaga waxaan u baahannahay marka xitaa ase web ahaan aad u isticmaali kartaa websiteka laftarkiisa. Sign up la inta samaysid, Gmailkaaga ku xirtid, wixii shaqa ah intaa ku dhex qabsan kartaa. Laakiin annaga waxaan rabnaa ase application ahaan inaan ula soo degnaan rabnaa, oo hadda Windows ahaan iigu soo dejiyaan leenahay. Downloading process uu bilaabay, waa ujeedaa umaleyna. Waa kaa intuu soo galay downloading process. Aad u yaryahay MB-giisii, 2 MB keliya waaye. Automatic intuu ii geli doonaa qaybta downloadka, file explorahan soo furi doonaa. Kadib qaybta downloadkan click ku siin doonaa. Maxaa ujeedaa? Barnaamijkeenii CapCut waa kaa intuu inooga soo muuqdaa. Haddaan Microsoft Storekeenii aan galana, fiiri, oo install aan dhahnana, waa isla sidii oo kale, wuu soo dejinaa, downloading uu sameynaa. Saa ujeedid, downloading, kadib uu installingka gudagalaa. Ugu horeen downloading uu sameynaa, kadib installingka uu gudagalaa. Saa ujeedid, xoogaa waqtigay qaadanaysaa. Hadda 18 MB uu maraa, wuxuuna ka kooban yahay ilaa iyo 511 MB. Marka ilaa iyo waqtigaa inaan sugnay noqonaysaa. Okay, hadda midkaan labada MB iyo midkaan 500 MB iyo midkaan 500 MB maxay ku kala duwan yihiin? Midkaan labada MB hadda mar alla markaan installing aan damco, tusaale double click aan siin doonaa, install haddaan dhaho oo installation process kale i bilaabo, yes, adiga hadda ma aragtid, yes aa hadda iisoo baxday, yes aan doortay. Kadib haddeeraan installerka la bilaabi doonaa. 500 MB intay ku bixi doonaan oo hadda locationka la dhigaa xataa adaa dooran kartid. Hadda saa ujeedid, inta hadda maxaa ujeedaa meeshan 450 MB free space required inuu ahaado waaye, laakiin anigu hadda maxaa ii banaan? 57 MB available ah. Marsaa darteeda hadda downloading processkiyuu bilaabay, number kowna wadaa. Marka waan iska sugaynaa insha Allah intii uu ka dhammaynayo.
Mar alla markuu installation processka dhameeyo, waxaa imaadaa qaybta search boxka. Kadib waxaa arkaysaa in uu hadda kuugu install garaysan yahay barnaamijkii CapCut. Kadib hadda ku dhufo, wuu soo kici doonaa ama wuu soo run gareysmi doonaa. Run gareysmka kadib wuu soo daarmi doonaa. Saa ujeedid, testing environment. Mar alla markuu soo daarmana, hadda stepska xigaan sii gudageli doonaa. Saa ujeedid, wuu inoo soo kiciyey. Waa kana CapCut keeni, barnaamijka CapCut. Hadda wajahadiisii hore sidaan waayo. Ugu horeyn horta waxaa fiican oo aad iyo aad u fiican weliba in hadda sign in aad dhahdid, sababtoo waxaa helaysaa 10 GB oo hadda free a helaysaa. 10-kaas GB muxuu ku qabanaa? Waxyaalaha recent projectska ah, projectyada kuugu dambeeyo aad design garaysay oo kale inuu kuu keediyo. Ilan storageka sidiisa muxuu yahay ama memoryga sidiisaba muxuu qabtaa? Waxbuu kuu keediyaa. Computerkan hadda haddaan damiyo oo hadda berita aan soo kiciyo, wixii igu jireen ama hawshii aan ku haystay kulli softwareadoodii way igu wada jirayaan, sababtaa wuxuu leeyahay hard disk uu leeyahay, wuxuu leeyahay RAM uu leeyahay, oo wixii markay soo kacaanna keedinayo, markay dansan yihiin hadda hard diskiga keedinayuu leeyahay. Kanna sidoo kale waaye. Sign in haddaad dhahdid, storage 10 GB oo free ku siinayan, recent projectska dhan hadda meeshaasaad ku keydsanaysaa. Wajhadan horena casharka xigaan iskula falanqeyn doonaa, laakiin haddeer sign inaan taaban doonaa. Fiiri, mar alla markaan sign in taabto, hadda Facebook aan ku gali karaa, Google aan ku gali karaa, TikTok aan ku gali karaa, laakiin annaga waxaan ku gali doonaa Google oo ah Gmail, macnaha Gmail aan ku gali doonaa. Inta Gmailkaaga geliyo ku dhihi doonaa, kadib next aad dhihi doontaa, passwordka geliyo ku dhihi doonaa, kadib okay, verification. Kadib hawshaadii toosaad u wadan kartaa. 10 GB freena asaa ku siin doona. Environmentigan sharaxaadiisiina insha Allah casharada xigaan ku qaadan doonaa hadduu Alla ka dhigo. Barnaamijkan video editingka mid taxanuu noqon doonaa, ha moogaanin insha Allah. Si free aan hadda YouTube kusoo gelin doonaa insha Allah. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.